Muuqaalkan ayaan soo dhigay 3 maalin ka hor kadib markii Puntland ay qabatay markabkii hubka u siday dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin dowladdu ay ka xuntaa arrintan. Aniga ilaba ahayna ka xuntaa dowladdu. Sababtuna waxaa weeye, waxaa la rabaa Puntland in lagu shaabadeeyo fal burcadbadeednimo ah. Muuqaalkan waxaan uga hadlayay in dowladda federaalku ujeedo cad ay markabkan baylaha uga dhigtay markab hub lagu soo qaaday marinbiyoodkaas halista badan ee badda cas ee laga boqo ururo kala duwan, in dowladda federaalka iyo Turkigu ay ugu talagaleen in markabka isagoo ilaala la'aana hubna sida lasoo diro. Maraakiib iyo doomo waardiye ka hayaahi ma jirin, isagoo hub sida oo ilaala la'aana ayaa lasoo diray. Riboodkaasna waa la siiyey. Sidaa ayaan ku sheegay muuqaalkaas. Ujeedaduna waxa ay ahayd laga leeyahay in markii la qabsado markabkan la adeegsado magac la yiraahdo burcadbadeednimo. Hagaag, maanta maxaa dhacay? Dowladda federaalku waxa ay soo saartay war-saxaafadeed rasmi ah kaas oo ay ku tilmaamayso in markabkan lagu magacaabo Seawall uu siday hub sharci ah kaas oo u socday dowladda federaalka Soomaaliya. Hagaag, sidoo kalena uu siday markabkaasi badeecooyin iyo alaabo ganacsi kuwaas oo u rarnaa dad Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxa ay soo saartay war-saxaafadeedkan waraaqdan ku qoran ee aad arkaysaan. Marka aad aragto qaybtan waxa ku qoran waxyaabihii markii horeeto aan tilmaamayay ee aan sheegay inay macquul tahay in loo cuskan doono loona adeegsan doono burcadbadeed, fal burcadbadeed, falkaa in loo adeegsan doono fal burcadbadeednimo in loo adeegsan doono. Haddaba sidii baa soo baxday war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalka. Qayb ka mid ah waxaa ku qoran sidaa aad arkaysaan, sida ku cad xeerka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee loo yaqaano UNCLOS ee soo baxay 1982, fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama mid si sharci ah ogolaansho uga haysta dowlad waxa ay hoos imaanaysaa qeexitaanka burcadbadeednimo, waana dembi ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Hagaag, dabcan waxbaa ku kala ifay. Dad badan baa markii aniga aan arrintaa falanqeynaya oo aan lahaa waxaas baa soo bixi doona, Puntlandna waxaa la oran doonaa burcadbadeednimo fal ah ayay ku dhaqaaqday, igu diidana. Laakiin hadda isha ku hay tabtaas halkaas bay taagantahay. Puntland ma ahan dabcan waxa loo socdaa sida caadiga ah madaxda Soomaaliyeed marka ay iskhilaafaan, Deni waxa uu diidan yahay ma ahan dowladda federaalka ee waxa uu diidan yahay nidaamka qofka ka talinaya markaas uu diidan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud buu diidan yahay. Axmed Madoobe ma ahan waxa uu diidan yahay nidaamka federaalka, waxa uu diidan yahay waxa weeye qofka madaxa ugu sarreeya ah ayay isdiidan yihiin. Xasan Sheekh ma ahan Puntland wuxuu diidan yahay waxa weeye nidaamka qofka jooga ayay isdiidan yihiin. Soo waxaad garata ma aha. Hadda dabcan ujeedadu ma aha mid kale aan sii bidhaamin raba, yani ujeedadu ma aha Puntland, ujeedadu waxa weeye waa Siciid Deni, ninka loo socdaahi waa Siciid Deni. Sidee loogu socdaa? Yani muuqaalka hore waxaan ku sheegay in saddex ujeedo meesha ay ku jirto. Turkiguna ujeedooyin uu leeyahay, dowladda federaalka ujeedo leedahay, Itoobiyana meesha aysan ka marnayn ujeedo leedahay. Wax badan baa idinka daahsoon, laakiin waa xaqiiq caadi ah. Ha, okay. Ujeedada dowladda federaalku ay ka leedahay Puntland, gaar ahaan Siciid Deni ay ka leedahay, waxaa weeye sida la filayo Siciid Deni waa musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya 2026. 2022 waxa uu ahaa musharax cadcad oo kaalin aad iyo aad u weyn kaga soo muuqday madaxtinimadii dowladda federaalka Soomaaliya, oo yacni cududiisa la arkayay. Xasan Sheekhna laftigiisaba isagu dhisay oo codadkiisa isagu ugu biiriyey, kadibna uu ku soo baxay. Dabcan hadda wuxuu leeyahay himilo kale oo ah inuu mar kale u tartamo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Ujeedadu marka waxay noqon kartaa in Siciid Deni la shaabadeeyo oo la yiraahdo ninkan faldambiyad ayuu ku kacay, ma aha nin ceebka saliim ah. Ilaan marka aad madaxtinimada iska diiwaan gelinayso waa inaad soo qaadataa waraaq ka socota CID da oo ah wax faldambi ah aadan wadankani ka gelin. Ninkan odagaana shaabadaa la saaraya, waxaa la leeyahay waaba dambiile ninkan. Xilka madaxtinimada Soomaaliya marka maba isku soo sharaxi karo. Ujeedada ugu weynna dabcan waa halkaa. Soo waxaad garata maaha. Siciid Deni marka laba mid: hadduu yimaado oo uu yiraahdo waa soo sharaxayaana, waa uu ku ceeboobi doonaa, oo meeshaasi waxaa ka raaci doonta in la yiraahdo Siciid Deni oo madaxweynaha Puntland laba mar soo noqday ayaa lagu helay faldambiyeed, waana loo diiday waraaqdii dambi la'aanta. Ama wuu isgaran doonaa dee waxa weeye wuu ka tanaasuli doonaa, bishardi haddii ay heshiiyaan ninkan hadda is hayaan Xasan Sheekh Maxamuud, hadday heshiiyaan oo isla jaan qaadaan, dee siyaasaddu iyadu weji ma laha, waa la yaqaanaa, oo markaa uu soo sharxo. Laakiin ujeedada ugu weyn Siciid Deni ayay madaxa ka saaranta. Hagaag, waanaad ogaan doontaan wixii ka soo baxa. Aad baad mahadsantahay, wasalaamu calaykum.